Insha Allahu tacaala hadda tiirkii ugu horeeyey ayaan dhulka gelinaynaa. Si rasmiya ayay shaqadii dhismaha dugsiga ay noogu bilaabatay. Mahaddaas Allah ayaa iska leh. Bismi illaah, allaahumma salli calaa Muxammadin. Injineer Siicow ayaa ciiddii ku shubayo. Shaqadii ayaa noo bilaabatay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Waa subaxnimo khamiis ah, saacaddu waa 8dii subaxnimo. Shaqadii shalay noo qabsoomi weysay oo ah aas-aaska dugsiga iyo dhismaha dugsiga inuu si rasmiya u bilowdo ayaa hadda noo bilaabanayso. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Shaqadu way noo furan tahay insha Allahu tacaalaa. Waxaan injineerka su'aali rabnaa ulajeedada laga leeyahay kan oo markii labaad uu dhigayo. Marka waa inaan wax ka bartaa, waa inaan faa'iidnaa. Laamiyeerigii ayuu jarjaray, marka alwaaxii saaray, kii derbiga la saarayana ma aha. Marka insha Allahu tacaala injineerkaan wax ka su'aalayna haddii Alla doono. Waxaan kaloo rabnaa ragga kor saaran labada ah waxaa haayo aas-aaska dugsiga sida tiirarkan oo kale. Injineerku waxyaabaha uu sameeyo inaan mar labaad oo fursaddan aan siino, gacantiisaa fadhido. Waa nin shaqada ku faana, u hagar baxa. Marka waxaan su'aalaynaa laamiyeriga ula jeeda. Injineer, soo dhow.
Saaray waxaa ula jeedaa sidii ka imaado biyaha korka imaanayo iyo bulkeeti hoos lagu dhisay difaac u yahay, sidii masharaafka biyaha kan la saarin biyaha wuxuu dhacaa darbiga bulkeetiga dhexdiisa galaa biyaha. Laakiin kan la saaro darbiga iyo biyaha waa ka badbaadaya, banaanka u dhacay. Difaac la sharaaf la sharaaf.
Waxaan u fahmay kan waa masharaaf.
Sharaaf la.
Haddii marka laga tago oo roob yimaado, roobku iyo dhibicdu toos waxay ugu dhacay bulkeeti, markuu baaba'aya. Laakiin haddii masharaafkan loo sameeyo, roobku markuu imaado toos uu baxaya. Aas-aaska dugsiga iyo bulkeetiga difaac u yahay. Insha Allahu tacaala hadda tiirkii ugu horeeyey ayaan dhulka gelinaynaa. Si rasmiya ayay shaqadii dhismaha dugsiga ay noogu bilaabatay. Mahaddaas Allah ayaa iska leh. Bismi illaah, allaahumma salli calaa Muxammadin. Injineer Siicow ayaa ciiddii ku shubayo. Shaqadii ayaa noo bilaabatay. Waa tiirkii ugu horeeyey. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa 5tii galabnimo oo gow ah, waxna kama dhibna, waxna lama jiraan. Saakay 8dii subaxnimo shaqadii noo bilaabatay baa hadda noo dhammaatay. Saakay waxaan qabannay dugsiga inaan bilowno aas-aaskiisii. Tiirkii ugu horeeyey ayaan dhulka gelinay, aas-aaskii ayaa noo bilowday dugsiga.
Kor baa laga soo dhisay, laamiyeerigii koraa lagu bilaabay, bacweynihii hoose ayaa lagu xijiyey, masharaaf baa dugsiga loo sameeyey si alwaaxa iyo bulukeytiga roobku hadduu yimaado ay wax u dhexeeyaan. Masharaaftu waxay sahlaysaa roobku markuu yimaado inay biyaha bulukeytiga ka gudbaan. Marka masharaaftu iyo bulukeytiga haddii laysku helo, dugsiga cimri dheer buu helayaa. Qalabka la geliyey oo ah qalab taya sare leh, culays badan, adkaysi badan. Marka insha Allahu tacaala shaqada aan saaka qabanay taa bay ahayd. Waxaa noo dhammaaday dugsigii kor iyo hoos baa noo dhammaatay. Insha Allahu tacaala dugsigan hooyo Soomaaliyeed oo dhiiran oo Allah iyo rasuulkiisa jecel baa maalinkii macallinka dugsigii Macallin Siciid oo igu soo booqday sabdigan hadda isbuucan gabagabada. Macallinka maadaama Arbaco balamiyey oo aan ku uri biri waa Axad, dugsiga xafladdiisa ayaan qabanqaabinayaa, Isniinna dugsigaan xarig jaraya, Arbacaan kuu imaanayaa. Isla Isniintii aa laygu amray inaan macallinka soo booqdo, goobtiisa ugu imaado. Insha Allahu tacaala waa amar hooyo Soomaaliyeed oo Allah iyo rasuulkiisa wax ka rabto. Marka insha Allahu tacaala dugsigii dhismihiisi yaa bilowday, shaqadii 8da subaxnimo noo bilaabatay baa hadda noo dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.